Ku yeedhay shalayto waxaa laga doodayey arrimihii bulshaday ahayd. Qodobka laga doodayeyna wuxuu ahaa wasaaradda caafimaadka. Wasiir gooniya lagama hadlay, wasaaradda caafimaadka laga hadlayay. Waxaanan moodayey, aan moodayey mahay ay ahayd inaan ka soo bilaabay maalintaynu iyada oo meeshu madhan, oon qalin lahayn, oon dawo lahayn, oon waxba lahayn, oon kursi lahayn aynu nimi, inuu dhakhtarku weli halkii taagan yahay oo uu leeyahay soo iibso cudbigii, angaloofkii gacanta la gashanayey, balastarkii, haddii bayd maayo tii yareedee lagu, haddii bayd maayo lagu qofka lagu suuxinayay, wax walba soo iibso. Halka laga soo iibsanayana ay tahay dhakhtarka dowladda dhexdeedii, wasaaraddiina ay qaadato bajad cashuurta dadka laga soo jaray oo ay wasaaradda caafimaadku leedahay miisaaniyadda ku leedahay wixii ay ku lahayd oo dhan. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsaday inuu dawadaa ka buuxda halkaa ummaddan bilaash uga dhigo oo qofku dareemo inuu dhakhtarkii private joogin ee kuwa dowladda joogo. Midh baa haddaba aan saxaafadda ku canaanaya iminka, waxaan halkan iigu duuban yahay. Waxay ka bilaabeen halkii ugu dambeysay ayaa halkan wasiirada ka odhan lahaa ayaa wasiirka ka idhi. Halkan imika anigu midhka keliya canaanta ku leeyahay inaan kala xaal ku siinaya waxaa weeye wasiirka baan idhi caafimaadka, wasiirada caafimaadka ee ilaa intaa soo taxnaa aqalun bay dhisanayeen baan lahaa. Kani 5 bilood buu joogay sida imika layshay. Waxaanan ogaaday in kii hore xanuunsaday bardarkayga. Waxaana ku daray shalayta warkayga ilaa intii Muuse Biixi fuulay meesha cid maan dhigin dhakhtarka ah, manaan tegin, cidna maan geyn. Laakiin intii Siilaayo aakhirkeedii ay igu dambeysay, maalmihii Siilaayo uu sii tegayey ayaa igu dambeysay oo aan bukaanjiifkana tegey, qaar sidii ku soo dhacayna wax ka tolay, kuwa aan qaar jajabayna aan dhigay, oo aan dhakhtarka in badan la macaamilay, oo xataa dawooyinka aan maalmaha u fiirsaday sida dawadu ay u karooran tahay bakhaarada maalmahan arkay bay ahayd taasi. Laakiin Muuse Bixi waxaan ka codsanaya, imikana ka codsanaya, shalayna aan ka codsaday inuu dawadaa dadkaa iyadoo bilaash laynoo siiyo badankeeda oo hay'aduhu ina siiyaan oynu inagu wasaaradda caafimaadka ay bajad leedahay, inuu dawadaa uga dhigo dadka bilaash, farmasigaana baabi'iyo dhakhtarka ka dhex dhisan ee lacagta ururinaya, ay lacagta ka ururiya dadka, oo intii uu siinayo farmasigu in ka badan siinayo weliba. Waxaan leeyahay dhakhtarka inankaasina haddii uu mooday xaggiisa inay tahay, dee uma qalmaba, uma qalmaba adeer. Gooruu aqala dhistay iyo gooruu xareeraha eegeegaba weli muu ogaan badiyey, iminkaaba la qoray. Adeer, raggaan la hadlayey waa raggii hore ee shaahid iyo markhaati loo wada ahaa inuu nin walba aqal dhistay ilaa berigaa wasiiradii hore, inuu nin walba aqal weyn ka dhistay, ilaa mushaharkiisa yar kama dhisan karo.